Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay xogta xasaasiga ee la xiriirta caafimaadka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee warbaahinta Maraykanku ay wax ka qorayso. Donald Trump waa 79 jir, waxaana markii labaad uu ku soo laabtay xafiiska, laakiin su'aalo badan ayaa laiska weydiinayaa caafimaadkiisa, ha noqoto xagga maskaxda iyo xagga jireedba. Calaamado muujinaya caafimaad darro ayaana lagu arkay. Waxaa ka mid ah nabarro gacanta lagu arkay, lugaha oo bararay, gacmaha oo bararay, qoorta oo sidoo kale ay ka soo baxeen nabarro iyo calaamado kale oo welwel ku abuuray dad badan. Qaar ka mid ah khubarada arrimaha caafimaadka ee waddanka Maraykanka ayaa si weyn waxay uga digayaan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha. Xitaa waxay gaartay in xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee ka mid ah Koongareeska iyo aqalka Senadka su'aalo ay geliyaan caafimaadka madaxweynaha ee uu ku sii wadi karo hogaaminta waddanka, waxaana ay dalbanayaan in la soo bandhigo macluumaadkiisa iyo xogihiisa khaaska ah ee la xiriira dhanka caafimaadka. Isagoo wuxuu ku adkaysanayaa caafimaadkiisu inuu wanaagsan yahay, laakiin habdhaqankiisa ayaa su'aalo badan layska weydiinaya, weliba xilligan oo Maraykanku uu ku jiro dagaal 60% dadka Maraykanku ay ka soo horjeedaan. Xaaladda dagaalka ayaa uga sii daraysa, sababtuna waxa weeye dagaalka oo guuldarro qarka u saaran ama aan lagu guulaysan, iyadoo Trumpna meel uu dhigtay 48 saac haddii Iiraaniyiinta dagaal iyo duqayn lagu hayo hogaamiyaashooda la laayo inay gacmaha madaxa saari doonaan. Laakiin arrintu waa isbeddeshay, waxayna u muuqataa dagaalku inuu sii daba dheeraanayo. Bishii labaad ayay maraysaa. Welwelka, walbahaarka, carada iyo sidoo kale hurdala'aanta dagaalka uu ka qaaday madaxweyne Donald Trump ayaa uga sii daraya xaaladii caafimaad ee horeba looga dayrinayay. Haddaba maxay tahay xogtan cusub ee soo baxday? Calaamadaha la arkay maxaa laga yiri? Maxayse khubarada ka tiri? Xogahaasi oo idil ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey soona akhriyey warbixinada warbaahinta Maraykanka arrimahan ay ka qortay. Maxamed, xaaladan maxaa ka cusub?
Warbaahinta Maraykanka ayaa bartilmaameed ka dhigtay, si weyna oga hadlay caafimaadka madaxweyne Trump. Inta badan waxyaabaha lasoo qaaday waxaa ka mid ah da'diisa iyo shaqada uu ku jiro oo ah mid howl badan u baahan. Madaxweynaha Maraykanka waa 79 jir, wuxuuna ka mid yahay madaxdii ebed Maraykanka soo maray kuwa ugu waaweynaa, waxaana hadda si weyn su'aal oga taagan yihiin iyo in la baaro xaaladiisa caafimaadka oo ay ka dhalatay baa leeyahay da'diisa weyn iyo sababo kale. Warbixinada ayaa lagu nuuxnuuxsaday xilliga madaxweyne Trump markuu dhammaado wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu cimriga dheeraa ebed ee dowladda Maraykanka soo mara. Su'aalaha la isweydiinaya ayaa waxaa ka mid ah xagga garaadka, inuunan madaxweynaha Maraykanku madaxiisu fiyoobeen. Tan kale, daal badan iyo waxaa ka muuqda iyo diif. Intaa waxaa dheer, suxufiyiinta ayaa hoosta ka xariiqaya in dadku ay ka walwalsan yihiin, aadna ay u soo baxayaan doodo la xiriira xagga caafimaadkiisa, inkastoo macluumaad badan aan la haynin. Qaar ka mid a warbixinada Trump ee uu kaga falcelinayo arrimihiisa caafimaadka ayaa la sheegayaa inay meesha ka maqan tahay in uu soo bandhigo dhakhaatiirtiisa waxa ay caafimaadkiisa ka yidhaahdeen iyo xaaladiisa dhabta ah. Qariskaas ayaa dhalinaya in warar badan la isla dhex maro. Arrintu hadda waxa ay maraysaa, inkastoo aanan cudur inuu qabo la xaqiijin, haddana waxaa isugu biiray baa laleeyahay da, mas'uuliyad siyaasadeed iyo macluumaad badan aan laga haynin arrimihiisa caafimaadka. Bay-a noocaasa ayaa hadda waxay horseedaysaa madaxweynaha Maraykanka inay dareen gaara siiyaan warbaahinta, gaar ahaan xilligan lagu jiro dagaal Maraykanku uu ikhtiyaarkiisa ku galay.
Waa gartay. Marka warbixinada caafimaadka ee rasmiga maxay ka yidhaahdeen xaaladiisa caafimaad madaxweynaha?
Qiimeyntii rasmiga ah ee la sameeyey oo ay soo xigatay warbaahinta Maraykanka ayaa lagu sheegay madaxweynaha guud ahaan inuu caafimaadkiisa wanaagsan yahay, laakiin dhakhaatiirta ayaa waxay sheegayaan arrimaha qaar inay shak ka qabaan. Xaaladaha qaar marka la baarayo waa wax iska caadiya oo madaxweynaha baaritaankii lagu sameyn jiray ka mid ah.
Wadnihiisa sida u shaqaynayo iyo maskaxdiisa sida u shaqaynayso. Warbixinada qaar ayaa ku nuxnuxsanaya in wadnihiisa uu si fiican u shaqaynayo, natiijada baaritaamadii shaybaaradana lagu sheegay inay wanaagsan tahay, wax walbana caadi yihiin. Laakiin meelaha qaar dhakhaatiirta ayaa waxay sheegayaan scan laga qaaday madaxweyne Trump ayaan jawaabtiisa lagu qancin, sababtoo ah lama shaacinin. Scan mar haddii qof madaxiisa laga qaado, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan ku takhasusay cudurrada dadka waayeelka ah uu ka mid yahay Dr. David Gartner, in ay jirto sabab keenaysa in madaxweynaha madaxiisa la baaro. Hase ahaatee, warbaahinada ayaa inta badan hoosta ka xariiqay in macluumaadyada lasoo gudbinayo aynan faahfaahin badan lahayn marka ay timaado caafimaadka madaxweynaha. Tanna waxa ay shidaal siinaysaa in dooddu ay sii socoto caafimaadka madaxweynaha Maraykanka la xiriirta, iyadoo dooda rasmiga ah ay tilmaamayso inuu caafimaadkiisu wanaagsan yahay, suxufiyiintuna ay su-aal ka keenayaan macluumaadka lala wadaagay saxaafadda inuu yahay mid kooban. Sababtaas ayaa keenaysa dadku inay walwal ka qabaan arrimihiisa caafimaadka.
Waa gartay, waa yahay. Marka maxay yihiin marka arrimaha caafimaad lagu sheegay warbixinta?
Qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa ka hadlaya in waxyaaba yaryar lagu arkay oo xagga da'da la xiriirta. Tusaale ahaan, Trump markii baaritaanka lagu sameeyey waxaa bararan baa laleeyahay lugaha, xididada qaar ayaa xiran oo waxaa muuqda in midabkooda uu isbedelayo. Waa xaalad lagu yaqaano dadka waayeelka ah. Waxaa aada hoos ugu dhacaya dhiigga lugihiisa gaaraya, sababtaas ayaa calaamadaha lagu arkayaa. Warbixinada kalena waxa ay soo xiganaysaa baaritaan casri ah oo CT scanka lagu sameeyey oo dhakhaatiirtiisu ay sameeyeen mar ay baaritaan ku sameynayeen. Dood weyn ayay dhalisay oo khabiiradii arrimaha caafimaadka ayaa waxay leeyihiin qof looma diro CT scan haddii uunan jirin sabab kalifaysa in dhakhtarka uu bukaanka ka faa'iidi karo inuu waxaasi ogaado. Trumpna ma ogola macluumaadka la xiriira caafimaadkiisa in lala wareego dadka lala wadaago. Wuxuu ka dhigta arrimo gaara. Arrintaana hadda ma aha keliya in lagu tilmaamayo inay cudur xun tahay, ee waxaa laleeyahay xaaladihiisa ayaa la maareynayaa. Wax kastoo ay tahayba, warbaahinta ayaa u tixgelinaysa arrintan inay tahay mid muhiima. Faahfaahinta caafimaadkiisa la xiriirana madaxweynaha waddanka talinaya waa arrin muhiim u ah qaranka Maraykanka oo u baahan in dadku ay ogaadaan natiijada caafimaadkiisa.
Waa gartay. Isagoo markaa muxuu ka yiri caafimaadkiisa?
Trump ayaa mar walba ku gacan sayra walwalka laga qabo caafimaadkiisa, wuxuuna ku adkeysanayaa caafimaadkiisa inuu fiican yahay. Dadkana wuxuu mar walba u sheegaa caafimaadkiisa inuu yahay sidii la rabay iyo si ka fiican. Wuxuuna ku nuuxnuuxsadaa inuu leeyahay tamar fara badan iyo karti fara badan. Hase ahaatee, jadwalka uu ku shaqeeyo iyo xaaladda uu ku shaqeeyo ayaa ah mid culus. Warbaahinta waraysiyo badan ay yeelatay ayuu iska indhatiray talooyinka caafimaadka ay dhakhaatiirta u jeediyeen oo ka mid ah inuu jimicsi sameeyo. Waxaan leeyahay xaaladaha qaar ayaa ah mid uu waalidkiis ka dhaxlay oo wax weyn lagama qaban karo. Wuxuuna madaxweynaha Maraykanka ku andacoonayaa in maskaxdiisu ay si fiican u shaqeynayso. Wuxuuna cambaareynayaa dadka warbixinta qalifsan ka qoraya ama guracan. Wuxuuna ku baaqayaa sida caafimaadkiisa looga hadlayo inay tahay si cadaalad darro ah. Jawaabaha laga bixinayo wararkiisaas ayaa muujinaya Trump inuu door bidi lahaa inuu isku kalsoon yahay. Doodaha la xiriira caafimaadkiisana waxaa wanaagsanayd inuu si furfuran ula wadaago shacabka, laakiin arrintaas isagu ma ogola.
Waa gartay. Marka laga tago caafimaadka guud, caafimaadkiisa xagga maskaxda Maxay warbaahintu ka sheegaysaa?
Qaar ka mida warbaahinta Maraykanka ayaa ishaafalateynaya in uu dhimirka wax ka qabo, gaar ahaan foolka hore ayaa waxaa la leeyahay waxbaa si ka ah, hadallada ayuu qaldayaa. Marka uu saxaafadda kasoo hor muuqdo waxaa ka muuqda calaamado muujinaya inuunan caafimaad qabin. Dadka arrimahan la socda ayaa marar qaarkood hoosta ka xariiqaya arrimo caafimaad oo fara badan oo xagga dhimirka inay jiraan, hase ahaatee si rasmiya looma shaacin. Walwalka ayaa weli ah mid laisla dhex marayo, mana jirto baaritaan rasmi ah oo lagu taageeri karo waxa ka xun. Baaritaankii la sameeyeyna waa la diiday in saxaafadda lala wadaago. Trump laftirkiisa ayaa ka hortegaya eedeymaha la xiriira caafimaadkiisa oo ah xagga garaadka inuu wax ka qabo. Wuxuu leeyahay imtixaan ayaa lagu sameeyey, maskaxdeedii lagu sameeyey, maskaxdeedii weli waxa weeye si fiican ayay u shaqaynaysaa. Warbaahinta qaarna waxa ay muujinaysaa in dood badan laga qabo arrintaasi. Dad ayaa waxay dhaleecaynayaan hadalka iyo sida uu hadlayo. Tan ugu caansan oo maalin dhaweyd dhacday waxa weeye isagoo raba inuu sheego marinka Hormuus ayuu wuxuu yidhi marinka Trump. Ma aha keliya markaasi, laakiin dhowr goor ayaa hadaladiisa ay isdhaafdhaafeen. Taageerayaashiisa iyo ilo kaloo rasmiyana waxay ku nuuxnuuxsanayaan natiijooyinka baaritaankii lagu sameeyey iyo sida uu mataqaanaa natiijadii ka soo baxday. Intaba waxay ahayd in dad kale la wadaago, laakiin lama ogola in lala wadaago. Waxaa loogu dowgelayaa inay arrimahaas madaxweynaha gaar u yihiin, cidaan asaga ahayna looma ogola inay ogaato.
Waa gartay. Hogaamiyaasha dabcan marka la furo daahfurnaanta la rabo waxaa ka mid ah caafimaadkooda in la ogaaday inuu waddanka hogaamin karo. Marka xogta daahfurnaanta maxay sheegaysaa Maraykanka?
Dhab ahaantii madaxweynaha Maraykanka warbaahinta qaar waxay ku tilmaamayaan ama ku adkeysanayaan Trump in aada loogu dhaleeceynayo in uu diidan yahay ama uu macluumaad kooban ka bixinayo faahfaahinta la xiriirta caafimaadkiisa. Qofka shakhsiga caadiga ah in caafimaadkiisa lala wadaago warbaahinta lama ogola, laakiin qofka haddii uu yahay nin mas-uul ah, waxa weeye danta bulshada ayaa ku jirta in caafimaadkiisa wax laga ogaado. Tusaale ahaan, isbitaal ayaa si deg dega madaxweynaha uu ku tegey si baaritaan loogu sameeyo. Su-aalo in laga weydiiyena ma rabo, ballanna ma lahayn, dhakhtarna uma yeerin. Ma aha arrintaasi arrin la yeereysan karo, waxayna dhacday xilli ka baxsan waktiyadii isbitaalladu ay shaqeynayeen. Suxufiyiinta ayaa waxay ku doodayaan macluumaadka la isla dhex marayo mid dhammaystiran maaha, gaar ahaan marka la barbar dhigo taariikh ahaan madaxweynayaashii hore sida ay macluumaadka caafimaadkooda la jooga ku saabsan ay ula wadaagi jireen dadweynaha. Trump waa ka duwan yahay. Dadka dhaleecaynaya waxay tilmaamayaan waxaa loo baahan yahay faahfaahinta la xiriirta caafimaadkiisa oo dhan in la wadaago, laakiin tan hubaal la-aan weyn ayaa ka jirta. Qaar ka mid a taageerayaashiisa ayaa ku doodaya asagay gaar u tahay, arrin gaar u ahna waxaa waajiba in la xushmeeyo. Taas waxay qusaysaa oo keliya dadka caadiga, dadka madaxda ma qusayso.
Waa gartay, waa yahay. Marka sidee ayay qaabnololeedkiisa u saameeyaan caafimaadkiisa? Maxaase lagu ogyahay arrimahaasi?
Warbaahinta Maraykanka ayaa aada oga hadlay sida uu Trump u nool yahay, cunooyinka uu cuno, jimicsiyada laga rabo inuu sameeyo, shaqada uu qabto iyo jadwalkeeda. Warbixinadoo dhan waxay hoosta ka xariiqeen ma raaco talooyinka dhakhaatiirta, jimicsi ma sameeyo, cunooyinka lagula taliyo ma sameeyo iyo daawooyinka la yiri qaado. Qaabku u nool yahay isagaa ikhtiyaar u leh, hase ahaatee waxay saameyn ku yeelanaysaa caafimaadkiisa muddada fog iyo natiijada ka imaan karta haddii uu diido talada dhakhaatiirta. Si kastoo ay tahay, warbixinada qaar ayaa ku nuuxnuuxsanaya in uu mashquulkiisu badan yahay madaxweynaha Maraykanka, Safarkiisu uu badan yahay, una muuqdo in uu hawsha jirta aawadeed inuu karti badan iyo tamar badan u baahan yahay oo dadka kulamo badan uu la yeesho iyo saxaafadda la hadlo. Marka la barbar dhigo dhaqamada aan lagu aqoonin madaxweynaha, daalka ka muuqda, doodaha qaar warbaahinta aad ayay wax uga qoreysaa. Madaxweynahan mararka qaarkood waxaan hore loo arkin baa lagu arkayaa isagoo shirka ku jiro iska seexanaya.
Waa garta. Marka Maxamed, gabagabadii, sidee warbaahinta Maraykanka marka arrintan uga hadlaysaa?
Waxaad moodaa warbaahinta waddanka Maraykanka in arrintan ay taxadar weyn ka muujinayaan. Waxay ka baqayaan in la dacweeyo. Sawirkaas hadda muuqdo gacantiisa waxaad arkaysaa in nabar uu ku yaallo. Nabar buka maaha, laakiin xididada maqaarka ka hooseeya ayaa qaar xiran yihiin. Wejigiisa waa aragtaa, dhanka bidixda ayuu geesgees u janjeeraa. Dhakhaatiir madax bannaan oo ku takhasusay cudurrada dadka waayeel ku dhaca ayaa ku tilmaamaya in laga yaabo in uu dhiig ku xirmay maskaxdiisa meel ka mid ah, waxaan stroke loo yaqaano oo fudud inuu ku dhacay. Waxaa kaloo ayadana laga hadlayaa bayaanada rasmiga ee la xiriira caafimaadkiisa ee inta badan warbaahinta lagu faafiyo ayaa waxaa leeyahay madaxweynaha waajibaadkiisa waa gudan karaa, laakiin suxufiyiinta qaar ayaa su-aal ka keenaya da'diisa marka la fiiriyo in wax badan la qarinayo, in la sheegayo xaalado caafimaad oo fudud inuu qabo. Natiijaduna waxay tahay in lagu kala qeybsan yahay dooda la xiriirta caafimaadka madaxweynaha Maraykanka. Qaar waxa ay taageerayaan madaxweynaha in qiimeyn rasmiya lagu sameeyo, qaarka waxa ay cambaareynayaan warbaahinta sababaha ay oga hadlayso khatarta la xiriirta da'diisa iyo macluumaadka sababta loo qarinayo. Qoryo dhexdhexaad ayaa jira oo bartilmaamad ka dhiganaya xaqiiqooyinka iyo bayaanada rasmiga ah. Laakiin marka la isku soo xoorxooriyo, warbaahinta Maraykanka ma soo bandhigto xaqiiqo cad oo la xiriirta caafimaadka madaxweynaha Maraykanka. Beddelkeedii waxa ay ku tilmaamaan madaxweynaha Maraykanka inuu caafimaad qabo, loona baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo marka la fiiriyo da'diisa, in la diiday macluumaadka caafimaadkiisa in la wadaago, dalabaad badanna inay jiraan oo madaxweynaha Maraykanka la xiriira inuu dadka la wadaago, ay tahay dan qaran inay tahay in caafimaadkiisa la ogaado. Laakiin dadka aadka ugu nuuxnuuxsanaya xaaladaha ku sugan waxa weeye dadka khabiirada ku ah arrimahan oo sheegaya bukaan sidan oo kale ayay maalin walba arkaan madaxweynaha Maraykanka sida u dhaqmayo, sida u hadlayo, hadallada diilqaafka ah, hadallada isqilqilaafaya, wararka aan xaqiiqada ku salaysnayn. Marka la fiiriyo, su-aal ayaa laga keenayaa dhimirkiisa, maskaxdiisa iyo caafimaadkiisa guud ahaan, iyo xataa nidaamka jirkiisa xididada dhiigga ugu wareegayaan. Waxaa leeyahay kuwa xag jira waxay leeyihiin calaamadaha ka muuqda madaxweynaha marka la fiiriyo, lagu bararka, xididada xiran, waa calaamado la yaqaano oo xataa naftiisa khatar gelin karta.
Waayahay, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Daawada, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.